Maanta wuxuu nooga bilaamayaa ninkan dhalinyarada ah ee Siiriyaanka ah Atom, magaciisa waxaa lagu magacaabaa Atom Shem Alta, oo ah arday cafeterian oo ah oo ka barta wadankaas soo jaamacad, isagoo macnaha dhiganaya xaalad xun, isagoo galay gudaha Suuriya ayaa waxaa la xiray 2014-kii xilligii nidaaminta Asad iyo qaar kamid iyo qaar kaleba. Maanta waxaa laga helay xabsiga Hama gadaashiisa kadib wax war ah sanado badan markii inankan laga waayay.
الله أكبر والعزة لله. نحن الآن في مبنى محافظة حماة التي حررها إخوانكم المجاهدين في إدارة العمليات العسكرية. ها هم إخوانكم المجاهدين داخل مبنى المحافظة في محافظة حماة. الله أكبر.
الحمد لله الذي من علينا هذا الفتح. الله أكبر. قادمون يا دمشق، قادمون بإذن الله تعالى، بإذن الله تعالى من قصر محافظة حماة، والله الحمد والمنة. الله أكبر،
الله أكبر والعزة لله. إذن ننقل لكم عدسة الإعلام العسكري إلى داخل مبنى المحافظة في محافظة حماة.
Waxaa aada noo soo gaaraya muuqaalo laga soo qaaday gudaha dhismaha maamulka ee magaalada Hama. Afartii maalmood ee u dambeysay ayaa waxaa laga arkay dhacdooyin aada u waaweyna. Markaas qeyb ka mida kuwan mujaahidiinta ah ayaa waxay ku qabteen militariga Xamaas ayaa macnaha waxay ku guuleysatay in ay ka saaraan qolooyinkan la yidhaahdo Israa'iiliyiinta ayaa waxay gudaha aada fuliyo noo soo gargaaraya in ay aada uga xoreeyeen dhulka ilaa ay baabinayaan, ilaa ay isku garaacayaan, ay hubkooga kuwa culus ay isku adeegsanayaan.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر.
Tiriga loo yaqaano Canwan ayaa waxay gacanta ku qabteen ama nolosha ku qabteen saraakiil ka tirsan ciidamada kooxda Asad oo ay guutadoodu tahay 67.